Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine. Waan kusoo gudbinay xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada xogaha dunida. Barnaamijkeenana qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa shirka ka furmaya magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Maxaa looga hadlayaa? Qodobo xiisa badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, madaxweynaha Somaliland oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo isna si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti. Qodobo xiisa badan ayaan barnaamijkeena ku gurfayn doonaa guud ahaan bashirkaasi iyo warbixinada horyaala ee looga hadlayo. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa kasoo horjeestay shirkaasi ka furmaya dalka Jabuuti, iyagoo sheegay inaan waxba lagala tashan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay aqoonsatay Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan Xogta Shiine. Iyada oo ay ka furmayaan magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti shirka looga hadlayo wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa halkaasi gaadhay wufuudyo kala duwan oo ka kala socda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dabadda ee Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, iyo wasiirka batroolka, iyo sidoo kale wasiiro kale ayaa ka mid ah wafdigan ballaadhan ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee dalka aan walaalaha nahay. Garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti waxaa wafdiga madaxweynaha ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee Jabuuti Maxamed Cabdi Xaamud iyo xubno kale oo ka tirsan golaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ee dalkaasi ka qaybgelaya wadahadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ay soo qabaqaamisay dalka Jabuuti, iyada oo gogosha wadahadalada uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an in xal waara loo helo khilaafka soo jireenka ahaa iyo sidoo kale kala fogaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana wafuudani ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland lagu wadaa in dhowaan ay u bilaabmaan shirkooda looga hadlayo wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo shirkani uu yahay kii ugu ballaadhnaa oo ay ka qaybgelayaan wufuud ballaadhan oo ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, shirkan ayaa u muuqda in laga reebay tabashooyinka waxa ay ka cabanayaan Somaliland oo ah inaysan wadahadalada aysan inta badan la fadhiisan karin dadka kasoo jeeda Somaliland, taasi oo ah sababta looga reebay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha kale ee kasoo jeeda Somaliland ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xubnaha sare ka ah, sida muuqanaysa. Haddaba dhinaca kalena, wafdiga ka socda Somaliland ayaa iyagana si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhnaa ay hogaaminayaan ay saaka ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay gaadheen Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo oo ay diyaaradda ay dalka Jabuuti geysay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo wafdi kale oo ballaadhan ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti. Waxaana ka mid ah wafdiga madaxweynaha Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xubnaha golaha baarlamaanka uu hogaaminayo golaha wakiilada Somaliland. Waxa ay kulankan nasasho ah ay ku qaateen wafdiga iyo madaxda qeybta soo dhoweynta ee VIP da madaarka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo looga soo gudbiyey hoteelka ay tegi doonaan ee Kempinski, iyadoo sidoo kalena ay gaadheen dalka Jabuuti wafdi kale oo ka kala socota Maraykanka uu ka mid yahay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale u qaybsamaha Maraykanka ee arrimaha Afrika, sida warbixintu sheegayso. Shirkani ayaa wejigiisa qeybta ugu horeysa waxaa laysku arki doonaa, sida warku sheegayo, galabta. Geesta kalena, isla Jabuuti waxaa goordhow gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo wafdi kale oo hogaaminayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya iyo wafdigiisa ay gegada diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti uu kusoo dhoweeyey wafdi ka tirsan dalka Jabuuti oo ka mid yahay ra-iisul wasaarihiisa dhigiisa dalka Jabuuti. Abiy Axmed ayaa halkaasi kaga qaybgelaya kulanka ballaadhan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo lagu wado maanta in wejigiisa uu ku furmo magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ah ninka koowaad ee soo dhalaaliyey kulankan isu imaatinka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sidoo kale kulan looga arrisanayo arrimaha gobolka sida iskaashiga iyo weliba wax wada qaybsiga, taasi oo qayb ka ah in Somaliland ay ka qayb gasho kulankan wadahadalada dowladda federaalka ee Somaliland. Ayaa waxaa dhinac socda kulanka madaxda Geeska Afrika oo ahaa ajandayaashooda in lagu soo daro madaxda Somaliland, islamarkaana ay ka qayb galaan.
Si loogu soo dhoweeyo miiska wadahadalka, islamarkaasina looga saaro tabashooyinka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo goor hore uun ku helay bilaada Nobel Peace Prize-ka isu soo dhowaanshihii uu ka sameeyey dalka Eritrea iyo weliba dalka Etoobiya, ayaa doonaya inuu mustaqbalka noqdo ninka ku guuleysan doona in uu ku faano inuu meesha ka saaray iyo weliba kala fogaanshihii muddada dheer ka dhexeeyey tan iyo sanadkii 1991-dii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland, isagoo kulankiisi ugu horreeyey ay isku arkayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Si kastoo ay noqoto, wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya ayaa diiradda lagu saarayaa wax ka duwan arrimihii hore looga hadli jiray, oo ah in ay soo imaadaan kadibna kala tagaan, sida xogtu sheegayso, iyadoo dalalka taageeraya ay doonayaan in arrintani kulankooda uu noqdo mid midho dhala, islamarkaana waxyaaba waaweyn laga soo saaro. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha looga hadli doono, waxaana maanta shirkaasi ka furmaya dalka Jabuuti qodobada looga hadlayo ka mid ah, sida la sheegayo. Furitaanka shirka waxaa ka hadli doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, safiirka Maraykanka iyo weliba safiirada kale ee wakiilada Midowga Yurub. Qaybtan ugu horeysa waxaa diiradda lagu saari doonaa khudbado la xiriira iskaashiga dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Qaybta labaadna maalinta xigta waxaa loo gudbayaa wejiga labaad oo dhanka Villa Soomaaliya iyo wadaxaajoodyada ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana wadaxaajoodka Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamanka ee Soomaaliya iyo wasiirada kale oo iyaguna kulamo gaara qaadan doona wejigan oo lagu xalin doono arrimaha siyaasadda, sida deeqaha hawada, fiisayaasha iyo iskaashiga muhiimka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wejiga saddexaadna ugu dambeyntii waa midka ugu adag, dib in loo dhigay, oo noqon doona wadahadalada mustaqbalka midnimada, waxaana wada fadhiisanaya guddi farsamo oo ka socda dhinacyada Somaliland iyo khubaro, odayaal, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka ah oo lagu marti qaaday in kulankani ay iyaguna wax ka go'aamiyaan masiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland dhinacyada kala duwan. Si kastoy noqoto, shirkan ayaa la sheegaya inuu yahay shirkii ugu weynaa ee dhinacyadan ay isku hor fadhiisanayaan, iyadoo dhinaca kalena ay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland si weyn uga soo horjeesteen kulankan oo aan laga qaybgelin. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa sidoo kale ku kala qaybsamay shirkan. Xisbiga Wadani ayaa soo dhaweeyey go-aanka madaxweynaha aan ka qaybgalka shirkaas, waxaanu xisbigiisu sheegay in madaxweynaha uu daba fadhiyaan ama ay u daba fadhiyaan in ay uga dambeeyaan wadahadalada, balse wixii dhaliil ama taageero ah ay doonayaan oo keliya wixii kasoo baxa shirkaas, laakiin aysan ka hor dhici doonin. 2011-kii bilowgii waxaan isku waafaqnay golayaasha qaranka ee Somaliland, hadday noqdaan kuwa xeer dejinta iyo fulinta, golaha dhaqanka iyo xisbiyada qaranka horeba, inay ka qayb qaataan wadaxaajoodyadani, waxaana uga dambeynaynaa dowladda. Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa isagu ku dooday in arrimaha culays kale aanu madaxweynuhu keligii uusan go-aanka qaadan karin, islamarkaasina uu ka bixi karayn. Anigoo ah guddoon ahaan, mowqifkaygu waxa weeye, horena waan uga soo horjeeday, haddana waan ka soo horjeedaa. Waxaana sheegay in aan kulankaasi aanu maanta meesha qabanin, wakhtigana aanu ahayn wakhtigii loo baahnaa. Dowladda Soomaaliya ee maanta lala kulmayaa aanay ahayn dowlad mustaqbalka sii wadi karta arrimaha Soomaaliya, ayuu sheegay. Marka guud ahaan kama soo horjeedo in Somaliland iyo dowladda federaalka ay wada hadlaan, hase ahaatee dowladda hadda joogta oo aad ogtihiin dhibaatooyinka ay ka sameynayeen Somaliland iyo heshiisyadii ay hore u wada gaadheen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iima muuqato in xilligani uu Muuse Biixi Cabdi shir uga qayb galo, ayuu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID. Si kastoo ay noqoto, xisbiyada Somaliland ayaan laga qaybgelin shirkani, iyada oo xisbiga UCID uu doonayo shirkaas inuu qayb ka noqdo. Ugu dambeyntii barnaamijkeena Xogta Shiinana, dhinaca kale arrimaha Soomaalida, qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Qoraal lagu sheegay in muddaxileedka madaxweynaha Jubbaland u aqoon doonto 2 sano oo kasoo bilaamaysa markii uu idlaaday muddaxileedkiisii hore. Waxa ay dowladdu ugu baaqaysaa madaxweynaha Jubbaland in uu qabto shir ay ka qaybgelayaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland si looga gudbo khilaafaadka ka dhashay doorashooyinka, iyadoo horey u diidanayd dowladdu in madaxweynaha Jubbaland uu yahay madaxweyne sharci ah.
Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ay ka xun tahay faragelinta ay sheegtay in dowladda Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasi oo sida hadalka loo dhigay ay ku doonayso in ay cadaadis siyaasadeed iyo cadaadis kale ay uga dhigto dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay danaheeda uga gaadhto qadiyadda muranka kala dhexeeya dhinaca badda iyo arrimaha kale ee dowladda federaalka iyo dalka Kenya. 22-kii bishii Agoosto ee sanadkii hore ayaa doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo waxaa dib xil loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliyana lagu diiday in lagu aqoonsado natiijadii kasoo baxday doorashadaas oo abuurtay khilaaf madaxweyneyaal sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland, taasoo ugu dambeyntii shir ku dhammaaday Nairobi in ay heshiis kula galaan madaxweynaha Jubbaland. Tan iyo xilligaasna waxaan jirin wada shaqayn ka dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyada oo xiisad colaad ay ka jirtay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Aqoonsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay tahay mid horudhaca oo soo dhaweyneysa qabsoomidda shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena arrintan waxay fure u tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doorashadu ay dhowdahay ay ku kasbato in Jubbaland ay qayb uga noqoto hindisayaasha doorashooyinka ay doonayso dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay dejiso. Ugu dambeyntii, arrimahan oo dhan waxay u muujinayaan in doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhinaca ay u socoto ay tahay dhinaca wanaagga marka loo eego guud ahaanba shirkani Somaliland iyo aqoonsiga dowladdu ay ku aqoonsatay Jubbaland. Geesta kalena, iyada oo xisbiyada inta badan kumeelgaarka ay aada u cambaareynayeen go-aanada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka dhiganayeen xilli doorashoodkooda ololooyinkooda, Jubbaland oo markasta ay soo qaadanayaan, ayaa aqoonsiga dowladda federaalku ay ku aqoonsatay Jubbaland waxuu meesha ka saarayaa xiisadda inta badan ama ololaha ay ku raadiyaan xisbiyada mucaaradku. Dhinaca kale, isla shirkan Somaliland waxa uu meesha ka saarayaa arrimaha ay ku andacoodaan xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynayaashii hore. Barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynayna, nabadgelyo. Intaan kusoo gabagabeynayna.